Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaas, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel kastaba adduunka dacaliska joogo, idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube live. Sidaan soo cilaamiyey, sidaanu soo cilaamiyey waa ku jirnaa. Share gareeya please, dad baan ugu talagalay inay maqlaan. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican may maqashiin? Si wanaagsan may maqashiin guys? Wara idin wadaa. Codka waadix maya? And I can believe it. Waa i maqashiin maahana? Okay, thank you so much. Aan idin leeyahay waa share garaynaya anigana, because dad badanaa waxay rabaan, ma aragtay, inay war iga helaan oo, ma aragtay, taageerayaashayda reer Facebook, please idinkuna share gareeya, because waxaanan hadda idhahday waa muhiim. Arrinkan hadda aan ka hadlaya waa arrin muhiima, arrin la iska yeelayana ma ahan. Okay, arrin la iska yeelayo ma ahan. Anigu niic ma qoro, niic ma qoro. Xiniyahaygan ku fadhiyaa baraha bulshada, xiniyahaygan kusoo caanbaxay, idinka idinkuma soo caanbixin. Calaashaan idinka ma ahan, laakiin dadka, ma aragtay, raba inay igu dhegdhegaan, iyaga kuma soo caanbixin. So in, maaragtay, laigu dhegdhego waan diiday. Berri baan diiday, saadan baan diiday, saakuub baan diiday, sadataal baan diiday. So soo dhawaadahe, soo dhawaadahe. Indhaha maa la iska tuuraa? Oo indhaha maa la iska tuuraa? Indhaha maa la iska tuuraya? Waaba yaabe, waxaad moodaa in indhahaba la iska tuurayo. Maaragtay, xishoodka sometimes, xishoodku meeluu kula gaadhaa, maogtaha? Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaafta, halka meelay kula gaadheen. Marka soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Naago sanka iga marmaraya baryahanba ayaan rabaa, maaragtay, waa bilaa perfume. Haya, waxaan rabaa inaan laba kelmadood u dhaafo. May maqlaysaan? Okay, waan yaro sugaynaa, dadkaan yaro sugaynaa. All right, all right. Share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayga qaaliga iga raalahaada. Waa ogtiin guri yar baan ku jirnaa, maaragtay, iska jiingado, maaragtay, maasha Allah. Guri dee gurigaygii ma ahan, laakiin waadix ma ii maqashiin? Haddaa waadix ii maqashiin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, meel kastaba adduunka dacliska joogo, inta magacayga iyo muuqayga taqaano, inta i daawanaysa iyo inta i daawan doonta, inta i neceb iyo inta i jecel, soo dhawaadaan idin leeyahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa jirta beryahan oo dhan horta Naciima Brinki xiniyaheeda, naasaheeda ayay ku fadhidaa, isku soo caan saartay, dadku ku barteen YouTube-ka ama calaashaan baraha bulshada. Uma baahna marka inaan marba islaam ku dhego, islaan iga weyn oo hooyada dhali karta kun jeer ma u baahno. Laakiin in badan waan xishoon jiray oo qof markuu meelaha iga maagmaago waa iska aamusi jiray, laakiin aamuskiiba wuxuu dhalayba wax laga yaabo oo, ma aragtay, qofku in la jiijiito oo la eryado oo magiciisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisa lagu ciyaaro bay sharaftiiba gaadhayba. Tanaan ka hadlaya waa gabadha la dhaho Aamina Muuse Weheliye. Shalay live bay soo gashay. Calashan waxayba iigu hanjabaysaa in, ma aragtay, sharcigan kula tiigsanayaa, sharciga baynu, ma aragtay, halkaas baynu maraynaa, xeerta shiikhaa kusoo dirsaday, Samsam Dayax iyo ayaan waxay ii sheegeen in, ma aragtay, adiguna aada iyaga wadato. Waxyaabo, ma aragtay, aan caqliga geli karin oo anigii, ma aragtay, markii aan, ma aragtay, miisaame ii cuntami waayo bay gabadhaasi ku hadasha. So Waa la isbaranayaa, waa in la isbartaa. Horta aniga waxaa la dhahaa Naciima Brink, Naciima Cabdi Cumar baa la dhahaa. Dee naag Isaaqaana isma qariyo. Dadka Isaaqa cuqdada u qabaa aniga waxba yaanay baraha bulshada iiga bursan. Nobody igama bursan karo baraha bulshada. Qofka cunsurinimada ah ee Soomaalida cunsurinimada kula wareegaya, qabiilka wax ku taageeraya, waa la ogyahay qofka uu yahay. Okay, gabadhaa la dhahayaa Amina Muse Weheliye waa gabadh walaashaya, waa gabadh iga weyn, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh runtii aan ixtiraami jiray. Laakiin goormay lawyer ka noqotay? Goormay noqotay dad oo lawyeriin ah oo soo fadhiista Facebook Live oo ma aragtay dadka sharaftooda iyo magacyadooda ku dheela? Goormay noqotay? I don't know. Anigu laakiin waxay ahayd, waxaan u arkayay inay ahayd gabadh Soomaaliyeed, inay ahayd weriye, inay ahayd gabadhan aada u jeclaa. Markaan yaraana runtii waa dhegeysan jiray. Laakiin gabadhaasi shalay waxay ku dhawaaqday in Naciima dadka ku shubato oo ay ku shubato Samsam Dayax iyo Ayaan Xasan Qaasim. Hadda dhegeysta Soomaaliya, waa duuban yihiin. Gabadhaas weli iskamanaan hor iman, weli iskamanaan hor iman. Gabadha la dhahaayo walaashay aan xitiraamo ee Aamina Muuse Weheliya, weligay ismaanu qaban, weligay waxba iskama kaaya dhex marin, weligay aageeda ma soo marin, weligay uma tegin. Laakiin qaar ka afdheer oo ka laandheeraysan oo ka qurux badan oo ka hadal badan ayaan banaanka wadda cad, wadda cad banaanka iska mariyey. Se waaba adiga maan kuusoo daahahe, because kumaba aqaana adaa sida daadkii xaabaala iska kay soo galay. Yaad ka socotaa hees, yaad se u socotaa? Weli ismaynaan qabanin, weli waxba iskumaynaan samayn. Gabadhaan ixtiraami jiray baa tahay, waad ii timi, laakiin waxaa ku wada hiiliya qabiil. Dee inaad naag Isaaqaana iisoo badheedh oo waxaad tidhahdaa cudur Isaaq la yidhahdaa ihaayee, Naciima, Naciimaan ka goosanaya, Naciima iga daawee idheh. Cudur Isaaqa ayaa ihaayee, Naciima iga daawee dheh. Laakiin makaa yeelaayo hee abaay, makaa yeelaayo. Anigu baraha bulshada xiniyaagan ku fadhiyaa. No, no, ma fahantay? Waayahe, gabadhii dhammida wariyaa ahayd goormo ayay waxay noqotay inay u doodo gabadh ina sindika la yidhahdo oo baraha bulshada ugu doodo? Goormaad noqotay, walaalay macaanay? Ma ku caynaayo, ma ku aflagaadaynaya, ma ku habaaraya, ma ku hanjabayo, laakiin runtaan kuu sheegayaa. Goormo ayaad noqotay inaad gabadh u doodo? Ina Sindika aniga isaysanay, casena waan isku haysanaa, waananu isaysan doonaa. Adiguma ina Sindika lagu yidhaahdaa? Ma gabadhana oo leh maalintii aad ku bahdishay baraha bulshada ee kulahayd, aad lahayd DNA baan kaaga qaadaya, anaa DNA kuu geynaya, ma gabadhaas adiga lagu dhahaa? Anigu ina Sindika inay tahay in kale toona ma ogiye. War adduunka Ilaahay Soomaaliyey, wallahi billahi, this is too much. Qofa guys raali nina halkan eegaayo, nina halkaas maaragtay phonekayga wax ka. Marka laguma dhaho Xamdi Kalgacal, laguma dhaho Hana Abukar, laguma dhaho, maxaa la yidhaahdaa, Hana Abukar laguma dhaho, Xamdi Kalgacal laguma dhaho, Ina Sindiko laguma dhaho, Xeerta Shiiqa laguma dhaho. Xagaad ka socotaa hewno? Sida daadkii xaabalaad iska soo bababababak iska kay soo gashayba, aniga oo gurigayga iska joogo, waxayga iska watabaad iska kay soo gashee. Yaad ii taqaanaa? Yaad hee ii taqaanaa? Ima taqaanid hee. Nin baa imaanaya telefishinka sameynayaan u malaynaya mar dhow. Nin baa imaanaya mar dhow telefishinka sameynayo, so waan eegeynaa insha Allah. Gurigayagan maaragta meeshan yare iska wareersan waaye. Markaa telefishinku sameynaya waan u malaynaya gurigayga hortaagay, anaa darshada uga jeedo. So guys, gabadhii waa soo fadhiisatay iyadoo hiil wado. Haddii qof lagu shubto, aamino aaminayo, dee walaal adaa lagugu shubtaa. You know why? Because qabiil aa ku wada, qabiil aa ku soo riixaya, qabiil aa ku wada. Inadeer iga leexo, please iga leexo, magacayga iidaa. Samsam Dayax iyo Ayaan Xasan Qaasinna, please ha sharafta ha ka dilin, because sidaadoo kale ma lagu shubto. Waa dad maskaxdooda ku socda, dad maskaxdooda ku socda weeyaan. Anigu qof geeska lagu feedho oo baraha bulshada geeska lagaga feedho ma ihi walaale, no, ma ihi, mana noqonayo. So dacwad baad ii qabtaa, soo maha? Inan Amaal la yidhaahdo, Amaal Aadan la yidhahdo, kuu furaysa dacwadda, soo maaha? Ii kaale aniga, iisoo badheedh, laabta iisoo garaaco, ii kaale.
Laakiin suuqa ha iga odhanin waa lagugu shubtaa erbaraha bulshada. Abaayo, idaji, magacayga dhig. Laabta waa ii qarsoon tahay. Thank you, walaashay macaan, hadday intaa iga fakatay. Thank you, thank you. So haddaa rabto, aad rabto inaa iisoo bareedho, waa qarsaday, waa qarsaday, waa qarsaday. Oh, thank you so much, walaashay, thank you, aadaa umahadsantihiin. So haddaa rabto inaad iisoo badheedho oo aad rabto inaad iisoo badheedho, dee warinimaan kugu ogaa, gabadh sharafaan kugu ogaa, waan ku ixtiraami jiray, stillna waa ku ixtiraamaa, laakiin magacayga dhig. Sug walaalayaal, inaan baa soo Ja, goddag, goddag.
Det er noget, I har et defekt tv.
Ja.
Er det helt dødt?
Det er helt dødt, tror jeg.
Man kan ikke tænde for det.
Nej, du må gerne komme og kigge. Du må gerne komme og kigge, den er her. Vi kan lige
Har du en fjernbetjening eller sådan noget til det?
Fjernbetjening. Jeg tror, den ligger her.
Yes.
Yes. Så du kigger bare.
Det kan du tro.
Yes. Guys, waxay raalli ka ahaada. Ninba ii yimid. Jeg er på live her.
Ja, okay.
Du fortsætter bare, hvad du skal lave.
Det kan du tro, jeg skal nok
Det er helt i orden. Nej, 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 det er helt i orden. So guys, wiil baa yimaaday oo telefishinka lanoo eegaya, lanoo sameynayaa. Problemku waxaa waaye qof aydan isqaban oo aydan is aqoonin oo aydan oo is ogeyn oo cuqdadi ka buuxdo, Isaaq la yidhahda ka buuxdo, aniga ma igu soo lexleexan kartid. Dee walaal, haddaad qabiil ahaan qof ugu hiilanaysid oo aad leedahay dad baa waxaa ku shubtay xerta shiikha, xerta shiikha aniga ma igu shubti. Waa walaalkay, waa inan inadeerkaya, waa inan Daarood Ismaaciila, waa nin maxay tahay halyey ah weeyaan. Anaa ammaanaya beri iyo saa dambe iyo saa kub iyo sada taalba, anaana la soconaya. Maalintii aniga iga soo go'do ayaa waxaan dhahayaa, walaalow macaanow, maxaa la yidhahdaa, kuma raaci karin maalintaasaan dhahayaa. Laakiin inta aana iga soo go'in, Cabdixakiin xerta shiikha waan raacay, waa wiil walaalkaya, waan raacaya ilaa iyo inta aanan. Laakiin hadhihin waa lagugu shubtaa. Laakiin qofka lagu shubto ee lasoo dirsaday, it's you, adiga waayo. Sababtu u yahay yaa ka socotaa, yaad se u socotaa? Anigu ma Aamino Weheliya wax ka sheegay? Aamino Muuse Weheliye ma wax ka sheegay? Warbaldena kala qabta Soomaali weyney, dadka waa isku daawatiine. Yaa toosh la dhaho, toosha Isaaq baad sidataa inaadeer oo adigu ifinaysa, adiga ursa baan umalaynaya, dhiiggaa kusoo jiitaan umalaynaya. Aamino Muuse Weheliye, si wanaagsan igu soo badheedh, si wanaagsan igu soo badheedh, laakiin aniga haygu soo dafdafin, hana isoo eryanin, because anigu qof lagu soo dafdafo iyo qof kuwii kaa afdheeraa, kaa wanaagsanaa, kaa landheereysnaa waan banaanka marina. So inaad erday iga dhaaftay ciyaarta.
Jeg fejlmelder den.
Det det er helt i orden.
Der kommer nogen og Super.
Perfekt. Du lukker bare efter det. Thank you.
Ja, tak.
Yeah, thank you. So gabadhan oo weri tiri weeriyaanahay oo haddana qabatay inay tiraahdo social bullying baan ka shaqaynayaa, laakiin Naciima Brink baan ku rarnaanaya odhanaya waa lasoo kareystay. Walaale, adiga ayaa kusoo kareystay. Walaale, ayaan Xasan Qaasin iyo Samsam Dayax, sharafta ha ka dilin, sharafta ha ka dilin walaal. Naadaaroodkan bilaa dhiiggaana, inankiina yara miskiinka maalin walba naagi intay usoo labisato jiidjiidanaysa, naag kaliya Dhulbahantoo soo fadhiisato tidhaahda naana cala shaydaan ku yaala naga fadhiista, maad kiska weydeen? Naadee Dhulbahanto, naadee Daaroodo isqabta. Khas caleeg, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ciil baa ihaaya. Cabdixakiim, hal naagoo kaliya oo naagaa tidhahda waar waar naaynankayga nooga leexda ma la waay. Ilay waxaa la yidhi naag naag loo waay waa hogta loo jiid. Intee buu Cabdixakiim imisuu aamusnaa, imisuu aamusnaa oo afkiisa uu shib yidhi oo uu aamusnaa? Yaa intee buu aamusnaa Cabdixakiim oo uu shib ahaa oo maalin walba magaciisa meel lagu ordaya la eri naardo naardo kiishaliya soo wada naa naga taga dee. Wallaahi oo bilaahi, sidana si ma aha. Iyaga way isa soo urursadeen, iyagoo wada wuxuushay inankii saa ugu xoomeen oo inankii saa u dul fadhiisteen. Laakiin Cabdixakiim waa nin wuu xishoonayaa, gabdhihiisuu eegayaa, kuwa Isaaquu eegayaa, leeya talo kuwa Isaaqa ma ii hiilinayaan, talow kuwii Daaroodkuu eegayaa, siiba kuwii Dhulbahantuhu eegaya. Markaasa iyagoo xuwuusha lagu wada daba ordayaa nyeec. Naartaas kaga taga, naa ka dega, naa ka dega, naa kaliya Dhulbahanto afku intaa leegyahay ma la waayo tirahda nainankayga nooga dega de ila anagaa u joogne. Ila iyaguba wayse soo urursanayaan oo qabiil ahaan bay isku soo urursadeen. Walaalayaalow, walaalayaalow, iyaguba qabiil ahaan bay isku soo urursadeen. Runta aan isu sheegno, runta aan isu sheegno.
Imise qabiil? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, 21 naagood weeyaan. Cabdixakiin raba inay isugu tagaan. Dee qabiil haddii laisku bursanaayo, that's it. Cabdixakiin isagoo lugala heedhe, intii lugaha Ilaahay ka gooyey madaxuu Ilaahay ugu riday. Meeshan sharci baa lagu kala baxaa, rule iyo regulation baa lagu kala baxaa. So rule iyo regulation idinkoo dhammaantiin iswada tuutaystay oo ina yaroo miskiina curyaana isugu wada tagteen, dee inaad erayaal xishooda, yaa xishooda dee. Naawe naagi afka dhadheeraa Dhulbahantaan wada dhalna iyo kuwii aanu dhalin iyo wixii isjiidanaya aawe? I don't know. No, dee walaal iska seexda. Gabadh baa 5 sano idin caynaysa, markaasaad ka hadli weydeen oo ka aamusteen oo juuqda ka gurteen oo qabiiladiini iyo sharaftiini yaa lagu ciyaarayo, markaasaydaan ka hadlin oo weli juuq ka dhihin. Markaasa haddana rabtiin inaad, ma aragtay, loo soo fadhiisto oo midiba mid isaga nasiso inankiina Cabdixakiin. Haddii anagu walaalayaal annaga isaaq baalan laguma soo dhacdhaco sheekada. Annaga wiilasheedana waanu ilaashanaa. Cabdixakiin annagaa dhalnay, yes. Maxaa ka qaadi kartaa? Cabdixakiin dee waa nin Isaaq dhalay weeyaan. Intaa yara dhiigga abaaba kusii socdaa, ma fahantay? Cabdixakiin waa nin Isaaq dhalay, annagaana u taagan, annagaana laabta u garaacayna, annagaana madaxa saaranaynaa berri iyo saadamba iyo saakub iyo sadataalba, because haddii idinka la idinka waaya hiil, waa maxay waxaan? War dee sharci unbaa inaga kala qabanaysa maha? Sharcigan aad la gariiraysa, aad leedahay sharci baan sameeyey, sharci baan sameeyey, dee banaanka noogu keen, waa rabnaay sharciga aanu sharciga ku kala baxno. Laakiin bal hadda fiiriya sidan uu yidhi, cyber bullying baa lanagu sameeyey, cyber bullying. Aniga afkeyga wax ma ka dhahaayo. Naagoogaradiyo bahala soo wada xidha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga in badan baan aamusnaa, shib shib in badan baan ahaa, laakiin waa u xanaaqsanaa gabdhaha Daarood, siba gabdhaha Dhulbaanta waa xanaaqsanaa. Waxay iska dhiciyeen. Haddii anigii baa la rabaa in laysa sabto oo Cabdixakiin layga kaxeeyo, la dhado Irir Samaalaan isku naa, Irir Samaale mala 19 19 19 imsadii buu soo baxay? 19 he wuxuu soo baxay 19, I don't know, something like that. Irir Samaalaha Naciimo, annaga haddaan nahay gabdhahan Hawiye, na Hawiye Ayaan Xasan Qaasim baan ka sidanaa. Ayaan Xasan Qaasim baa madaxa noo saaran. Hawiye waa dad sharaf leh, laakiin ma ahan dad dadka isugu taga oo tuuteeya oo isu hiiliya oo isugu hiiliya. 1990 buu soo baxay, yes. Ma ahan Hawiyuhu dad dadka isugu tuuteeya. Hawiyuhu sharaf iyo cisi bay leeyihin, way nala dhasheen, guryahay noo joogaan, walaaladay weeyaan. Laakiin dad yaro wuxuush intay meel isugu tagaan ha yidhahdaan cyber bullying baan ka. Idinku Qur'aan maad akhrinaysaan? Qur'aan miyaad akhrinaysaan? Idinku Qur'aan ma akhrinaysaan? Aamina, Qur'aan miyaad akhrinaysaan? Maya dee ma akhrinaysaan walaalo. Haddii loo eego bullyingka soo baro. Anigu weliyaan kugu ogaay, haddana maxkamad iyo bullying iyo adduunyo iyo wacyigelin waxbaad baratee, soo baro inaadeere. Laakiin please, waa ku baryaa, magacayga ii dhig, magaca gabdhahaygana ii dhig. Samson Dayax magaceeda dhig, Ayaan Xasan Qaasin magaceeda dhig. Maxkamaddana diyaaraan kuula naha, because haddii qof lasoo kireystay, adaa lagu soo kireystay, anaga lanama soo kiraysan. Cabdixakiinna waa nin Daarood Ismaaciil oo darwiisha weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala intii uu ka jaray lugaha halkanuu ka geliyey. Hadduu, wallaahi bilaahi, Cabdixakiin inta uu halkan ka geliyey hadduu idinka idinku dari lahaa, adduunyaad rogi lahaydeen oo waxbaad kala garan lahaydeen. Laakiin no. So that's not okay, because aniga marka xagga qabiilada laygu soo ataago, I have to say something. Qabiil marka la igu soo ataago ee anuu Facebook ku jiro oo dadkaygaa la joogo oo naa waxaan saan maalin walba naag uga xishoonaya, uga xishoonaya, uga xishoonaya, uga xishoonaya, hadda waxayba maraysaaba in anigii la igu tuuteeyo. 21 naagood ayaa iisoo galay live, aan ka aamusay oo ka aamusay oo ka aamusay oo ka aamusay. Saa laleeyahay Cabdixakiin ninka xun curyaanka, ninka xune keera. Hadduuna curyaan ahayn, bari horu baabuurteeda wada jiirsiin lahaa, laakiin Ilahay baa subxaana watacaala halkaa maaragtay madaxa ka geliyey. Okay, so haddii ma aragtay dad Isaaqa aad islayseen, Aamina Muse Weliyahay, oo shaqo iyo waxaad isku afgaran weydeen, walaalay macaanay, aniga ta ima tuutayn kartid, nobody ima tuutayn karo. Sharciga maahano isu keenkeen. Waa ka xumahay inaan ku dacwo, waxbaa ka xumaanin. Maxaa uga xumaaneen? Sharciga isugu keenkeen, Aamina Muse Weheliyahay, laakiin idhig magacayga, dhig magaca Ayaan Xasan Qaasin, dhig magaca kale, dhig Ayaan Xasan Qaasin iyo Samson Dayax, dhig Irir Samaale iyo Futo Samaale, midna ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa Ayaan Xasan Qaasin.
Iyo Samsam Dayax waana ku abtirsan lahaa iyaga haddii maanta lagu abtirsan karayo. Qabiilkoodan iyagaan ka dhigan lahaa haddii laga dhiganayo. That's what friend waxay dadka sameeyaan weyaan. Waa friends, saas bay friends dadka u sameeyaan. That is a friends. So aniga naag Daaroodana cidigama reebi karto. Waa Samsam Dayax, Daarood baan ka haystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Daarood Ismaaciil. Hawiyena waxaan ka haystaa Yan Xasan Qaasin. Hawiye cisi iyo sharaf baan u hayaa, Daaroodna cisi iyo sharaf baan u hayaa. Laakiin gabdhaha Daarood, siba gabdhaha Dhulbaante, koray isu soo qaadaan wiilkooda yara maalin walba naag halka uga qaaqa leedahay. Cabdixakiin ma intuu haddii kale cilaan soo marsado, intaad cilaan marsataan iska seexseexda. Cilaan marsada, hablaa Dhulbaantow, cilaan marsada walaalayaal, please. Cilaan intaa marsatiin tirtirka u seexda, because maalin walba Cabdixakiim bay gabadhi saa u rifee, u rifee, u rifee, u rifee, u rifee, u cayne, u cayne. Muxuu sameeyaa markaa? Dee waa inuu wax iska dhiciyo, afka wax ka dhaho weeyaan. Waa inuu afka wax ka dhaho oo uu dhaho "No, naa idaaya, naa idhiga, naa idhiga." Waa inuu dhahaa. Away gabdhihii dee usoo bixi lahaa? Dee mid walba way cabsana baan umaleynaa. Meelahan baraha bulshada la dhahaa lama cabsado, waa la hadlaa, waa la sheekeeyaa, waxna waa la iska dhiciyaa. Maantoo kale ayaa hiil laysaga baahan yahay marka gurigaaga lagugu yimaado weliba. Bal hadda dhegeysta, Cabdixakiim iyo Aamine Muuse Weheliye ismay haysan. Wuxuu haystay gabadheena sadi kale. Hiil baa meesha keenay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Aamine Muuse Weheliye hiilka keenay. Gabdhahaasow, idinka aaway hiilkiini? Waayahay, iyada hiil baa keenay, hiil inay u hiiliso Inasa Diko, inay u hiiliso Xamdi Kalgacal, inay u hiiliso naagta kale la dhahaayo, maxay ahayd, maxay ahayd, Allah mustacaan, Hanaa Bukar. Hiil baa meesha keenay. Aaway hiilkiini idinka? Waayahay, aaway hiilkiini dee? Yes, this is out of control. What a Texas lady. Ilaahay baan kugu dhaariye, am I wrong? Am I wrong? Wrong maan ahay? Haddaan wrong ahay oo aan khaldan ahay, Soomaali Maxameda iqabta, waan idin qab Soomaali ya waan idin qab Soomaaliya, iqabta. Waa kan ahay, waa hayaa. Cabdixakiina sidan sameey inuu soo wactamo oo iyadoo live ku jirto uu dadka soo waco oo uu yidhaahdo "Naa iga tag, naa idhig." Wiilkiinabaa saa dhahaaya. Gabdhow, dee gabdhow, afkaa intaa idin leeg oo afkaa intaa idin leeg oo gabdhaha reer Baanta waa Daraawiishtii ku dagaalami jiray, maxaa la yidhaahdaa, bahalka ku dagaalami jiray, maxaa la dhahaa, leebka ku dagaalami jire. Dee markaad Yurub timaadeen maaxiniyin laydinka wada siibay? Gabdhow, maxaa dhacay? No, no, no. Cabdixakiin iyo Aamine Muse kaminfa ninkii waa soo noqday suga. Zakariya, come in for hooyo. Horaale ahaada guys. Sakari, hooyo, soo xidh albaabka. Aniga iyo Soomaaliyay, waxaan idinka rabaa, haddaan qaldanahayna anigay qabta, hadduu Cabdixakiin qaldan yahayna hala qabto. Cabdixakiin one person weeyaan, one person. Markaas waxaa leeyahay naagii oo dhan buu jaqaaq kaga yeedhsiiyey. No, ma uusan kaga yeedhsiin, waa la isugu tago, waa la tuuteeyey. Laakiin waa nin wuu xishoonayaa, waxbuu xeerinayaa, waxbuu xeerinayaa, waxbuu xeerinayaa, waxbuu xeerinayaa, gadaashiisuu eegayaa. War kuwii Isaaq aawey? Gadaashiisuu eegayaa. War aawey kuwii Dhulbaante? War aawey kuwii Daarood? War aawey kuwii kan? Dhammaantood parking baad u banaysan. Cabdixakiim faraha laga gubto, gabdhaha isagaa eryada, ma eryado. Tan ba idiin caddaynaysa maanta Aamine Muuse Weheliye iyo Cabdixakiin maxaa ka dhexeeyey? Waxba kama dhexaynin. Aamine Muuse Weheliye iyo Cabdixakiin weligood ismay qabanin, laakiin iyadaa gardara cad ugu tagtay oo tiri ninkan ha la qabto, tuut dad buu wataay. Haddee naag usoo babac dhigtoo tidhahda "Naaya, shut up, anaa kaa qabanaya, walaalkay muxuu ka haystaa? Naa aniga i eeg, walaalkay hay eegine." Alla hoogayo ba, waxaa la yidhi halka ma aragtay, halka guriga ka dalooshay dhaxantu iga haysaa. Yaa walaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa la yidhi halka dhaxantu iga hayso guriga, meesha daloolkaas bay dhaxantu iga haysaa. Dheelmaada reyaal, anigu weligay noloshayda ma arag gabadh Dhulbaantaa ama gabadh ma aragtay magaca ugu doodaysa oo walaalkeed yac dadka kale. Dee maaragta hadhow baad soo wada naqnaqlayn doontiin oo weliba qaar aan ogahayoo maaragtay daba dhilifi soo hadli doonaan. Laakiin si wanaagsan wiilka yar meel dadka ka dhiciya, waayo iyada hiil baa keenay, soo maaha? Aaway hiilkiinihee? Anigu Isaaq baabaan oo anaaba isku filan oo afkayga dheer oo intaa isku filane. Hadday tahay wax kasta anaa kaga adag afkayga, afkayga anaa ku hadlaaye. Nej, ikke nu. Du skal lige vente, de andre kommer, skat. Fordi de skal starte samme tid.
Okay.
Okay, tak. So, Maya walaal, ufnaaya iyo waxaas waxba ha dhihin walaal. Cay waxba ma tarto, anaa kuu baneeya caytan sabuuradda. Waxaa doonto diirka igaga saar sabuuradda. Laakiin de Cabdixakiin maxaa iga galay? De Cabdixakiin waa walaalka, anagaa dhalay, Saaq baa dhalay. Anigana Saaq dhiig Saaqaa laga urinaya isaga, soo maa? Dee runta ha laysu sheego, runta ha laysu sheego, runta ha laysu sheego, qabiilka ha laysugu yimaado. Naana cala shaytaan ku yaale, anigu qabyaaladista mihi, laakiin runtaan idin sheegaa, wallaahi oo billahi oo tallah. I can't believe it, guys. I can't believe it. Afka maxaa ii goyna walaalo? Ma aniga ma ila hadle? Okay, si korta qofkan. Okay. Waaba yaabba. Waaba yaab. Waaba yaab. Waaba yaab. Wallaahi anigu waa yaabanahay. FIFA xeerta shiikhaan leeyahay, FIFA all Somali people baan leeyahay, laakiin dadyaanu naga dhex kaluumaysanin. Maxaa ii keenay aniga Aamina Muuse Weheliye? Way ay iigu timi? Sabab hiil baa wada, hiil, hiil aa wada. Afkeedana way ka tiri walaashay u hiilina. Haddii aaway aniga walaalkay, dee waa Samsam Dayax, waa naag Daarooda, dee waa ayaa Xasan Qaasin, dee waa naag Hawiya, dee waa Cabdixakiin, dee waa isagana waa Dhulbaantaa, dee anigana waa walaaladay. Dee maxaa ii keenay Soomaaliye? Naa magacayga ma rabi inaad soo qaado, ma rabi. Sow idhig, dacwad baad igu furaysaa maahano? Igu fur dacwadda, anaa u diyaara. Albaabka ha iiga soo gasho, maxkamadda isla kaygey, waxaad ka hesho ayaad leedahay. Laakiin aniga ha eryan, geeska ha igu feedhin, ha igu feedhin geeska. No, aniga geeska ma la igu feedhi karo. No more. Waan go'aansaday inaan naagi halkaa aniga igu geeska igu feedhi karin. Anigu gabadhaa waan ixtiraami jiray, gabadh bahalkii bay ahayd, maxaa la dhaha, weriye ah. Gabadhaan jeclahay bay ahayd, welina waa jeclahay, welina waan ixtiraamayaa. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh sharaf ku leh ummadda Soomaaliyeed. Laakiin inaadaray sharafta ha iska ridin, sharaftaada ku joog, ha iska ridin sharaftaada walaale. Laakiin hadday xurgufi idin dhex martay beesha Isaaq, aniga ha igu feedhin geeska. Ya hiil baa meesha keena. Dee maxay tiri walaasheen? Haa, xerta shiikha inagaa dhalina, inagaana wiilinayna. Nobody-na iguma diri karo, xerta shiikhuna ima soo diri karo. Wallaahi billahi tallahi, xerta shiikha isma maqalna, Cabdixakiin ismama maqalna inta badan. Marmar baan iska salaama, idhahda asalaamu calaykum. Cabdixakiin wax badan oo wada baanan ku alaashaan aanan ku raacsanayn, wax badan oo anigu aan wadano iguma raacsana, laakiin waan sixtiraana. Hore u soco igu dhahna, hore u socaan dhahdaa. Laakiin markay maalin walba gabari halkaa usoo fadhiista labana soo dila isaga, Soomaalidu waxay arkaysaa waxa ay isagu samaynayo, laakiin ma arkaan waxay gabdhuhu samaynayaan isaga. Waxay gabdhuhu, naaguhu harassmentiga ay inanka ku haayaan ma la arko, ma loo jeedo, laakiin Cabdixakiim bas lee loo jeedaa. War yuu haystay Amina Muuse wariyada? Maxaa meesha keenay? Bullying baabaan ka hadlayaa, wariyana waa ahay, anaa idinka afdheer, anaa idinka keenaysan. No, nagama afdheerid. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh hooyaa tahay. Naga xishood walaal macaan, please, naga xishood oo magacayaga noodaa. Haddii qof wax lagu shubanaya, adaa lagugu soo shubtay, adaa hiil iyo dhiigu ku keenay, laakiin cidla kamaanan dhalan. Aniguba naag Isaaqo afku intaa leegyahay baan ahay, oo waan ku baara waranaya waalkii Khadree, waan ku baara waranaya baraha bulshada. Anaa iskale booskayga, anaa iskale, aduna booskaaga adaa iskale. Ha ku qaado, ha ku qaado booskaagu, ha ku qaado booskaagu, ana booskaygu ha i qaado. Baraha bulshadu way ina wada qaadaa gabdhaha Soomaaliyeedow. Haddaad dadka dulmiga ka daysaan, way ina wada qaadaa. Ina sadika maahano, annagaa isla korayno. Yes, sheeka badanaa. War adduunka Ilaahay waaba yaaba, baryahan oo dhan sankaa layga marmaraaya. Waa aamusay, waa aamusay, waa aamusay, waa aamusay, waa aamusay. Waa ku dacweynaa, waa ku dacweynaa. Dee i dacwey walaal, anba dacwad baan wataaye oo waan wataa dacwadayda, i dacwey. Haa, wuu isoo wacay, sidan buu igu leeyahay. Haddaadan rabin in maanta dhan uu inankaasi ku soo waco, dee cid kaa celisaa la waayay. Waa inuu afkiisa iyo adinkiisa iyo gacmintiisa iyo xilihiisa iyo xooggiisa kuula yimaado, wax iska dhiciyo, soo maa? Because maalin walba mid baa saaran.
Maalin walba mid baa saaran, maalin walba mid baa saaran, maalin walba mid baa saaran. Isagu dadka ma sudho, laakiin waa lasoo sudhaa. Laakiin gabdho badan baan idhi cilaanka marsada, cilaanka intaa marsataan iska seexseexda. Inamadii yaryare, kuwa dhasheen iyo kuwa idiin dhacay iyo kuwa dhalma, ha laydinku hor jiidjiito. Cilaanka marsada baay, aniga waxba igama gelin. Meeshu hadday tahay saan soo sheegay, haddaad dadka Isaaqas ku dhacdeen shaqo awgeed oo shaqadaadi iyo waxaaga alaashaan aad godob tirsanayso, aniga walaalay ha igu soo darin, ha igu soo darin aniga ha igu soo darin. Yes, gabadh Isaaqa waan ahay. Ha igu soo darin, ha igu soo darin. We are not the same. Anigu ma ihi dadkii ku xumeeyey. Hadduu Isaaq ku xumeeyey, sorry baan leeyahay. Anigu ma ihi kuwa ku xumeeyey, ma ihi walaale. So please and please and please, ha igu soo darin. 10 baa live soo gelaya, hal qof aad la hadlee, 10 baa live soo gelaya. Hiil bay wada wadaan, dadka kale ma arkayo. Anaguna dadkayga baan u leenahay aamusa, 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 aamusa. I can't believe it. Dadkayagi baa waxaan leenahay na aamusa, na aamusa, na ha hadlina, na ha hadlina, na aamusa, na aamusa, na aamusa, na aamusa baan leeyahay dadkaygii. Iyada markay hadasho inasindiko tobanaas live soo uran, wada waalan, wada wasakha, wada ordaya, wada dhareerinaya, wada waxaan kuri wada jaahila baa live soo gelaya. Markaasaa nyooc sida shixiinta, waxaan kuri sida shiini malab la gooysaa lagu kala goosanaya. Okay, dee dadka kalena annaguna dadkayga ma celinayno. Hata laga diblaawo waan soo daynana. Facebook waxaa ka dhacaya qabiilaha, qabiil qabiila la isugu jabaya. Saas maa rabtiin ohe? Laakiin ma dhacayso. Saasaa rabtiina, ma dhacayso. Laakiin anaa u hadlaya, Cabdixakiin afkaygana ku hadlaya. Waxaan leeyahay gabdhahow, dee walaalayaal, ha seexanine, ha cilaansanine, cilaanka iska daayo, sidani waa ceebe. Hal nin oo naago isugu tagaan lama arage, dee naga joojiya. Ilaan Cabdixakiin iyadu isma yaqaaniin, laakiin hiil bay ku timi. Deelqaaf weeyaan, deelqaaf. Anaa kuu hiilinaya. Laabtay u garaacatay gabadh, kun baa laabta u garaacday. Every single day live baa lagu jiraa Facebook, waxaa lagu jarjarayaa Naciima Brink. Waan aamusannahay. Samsam Dayax waa aamusannahay. Dadkii ayaan Xasan Qaasim waa aamusannahay. Aamuskii waa la iska raacay, waa la iska raacayba. So markaasaa inta okyaalaha homay la soo xidhay, waxaa laleeyahay anaa aqaanba waxaa la dhahaa oo cyber bullying oo Qur-aan ma akrinaysa idinka, subcis maa ku jirteen? I don't know, I can't believe it. Subcis, subcis maa ku jirteen idinka? Qur-aan maa subcinayseen? Haa, waa dacweynaa because cyber bullying aa la sameynaa, cyber bullying aa la sameynaa, waa dacweynaa. Horta Cabdixakiin isagaa baan laga amaan helayn oo maaragtay isagaa wax iska celin kara, ma fahamte? Xiniyihiisu ku jooga, ana naasaa'igan ku joogaa baraha bulshada, ma fahamte? Baraha bulshada xiniyihiisu ku joogaa, anna waxaan ku joogaa, maxaa la dhahdaa, naasahaygaan ku joogaa iyo afkaygaa dheer, ma fahamte? Hadda laga bilaaba anigu maba qabsanaayo qof edab daran, maaragtay. Aniga waa iska celinaa, halkaana waa usoo galaa. Kuwa sharciga la tiigsana sharcigan la tiigsanayaa, kuwa kalena waa u jawaabaa, because aniga intuu qof halkan iisoo fadhiisto ma idhihi karo, ma ii hanjabi karo, ma odhan karo hebel baa markhaati ii furaaya, kan baa ii furaaya, kan iyo waxbaan kusoo shubta. Allayle qofka lagu soo shubto waa la yaqaanaa. Allaylehe Khatra, Khadra Daahir waa ku salaamay, Amran Daahir, Texas Lady, maxaa la dhahaa, Khadra Jaamac. I don't understand when Hamdi I don't understand, me too, but I don't care. I don't care. Hawiye waa walaaladay. Hawiye waan jeclahay. Hawiye waa dadkayga Soomaaliyeed. Hiil iyo hooba way leeyihiin. Laakiin waslad yaro quruntay looma caayo. Mana u caynayna anagu. Laakiin ma yeelayo anigu in la jiijiito, aniga ma yeelayo. Ma yeelayo berri, ma yeelayo saakub, ma yeelayo sadataal. Naag la dhoo Muse Weeriyo London degan. Dee Isaaq baa London degan walaalo kula jooga, iyaga la xaashood. Iga dacwey iyaga, waxaad tidhahdaa Naciima waxaa igu tiri. Naciima waxaa iyo waxaa iyo waxaase igu tiriyo. Naciimo kasoo garbaxa walaalay macaanay. Beesha Isaaq weyn way buuxaanoo iyagaaba ma aragtay iska lehe. London ba iyagaaba iska lehe, badhan oo almost waa British, waa British oo way buuxaane oo iyagaaba iskale Ingiriiska inta badane. U tago, waxaad tidhahdaa Isaaq weynow iga soo garbaxa, gabadhaasaa waxaa igu tiriye, waana garbaxa aniga, because aniga waa lay qabsan karaa. Okay, laakiin anigan waxba kaa hadlayn, hiil baan u imaanaa oo gabadhaasaan u hiilinaa oo waan soo ordaa oo waa kuu imaanaa oo qabiil baan kugu tuutaynaa oo waxbaan kaa urinaa. Waa diiday aniga abbaay, waa diiday, waan diiday. Berri iyo saa dambe iyo saakuub iyo sadataal waan diiday. Maya walaal, weji foolxuni waxbaa dhihin walaal. Wejigan waa wejigayga, cidina ma ii bedelayso. I love myself.
So walaal, don't worry, waxaas aniga waxba maya walaal, doqon yahay iska ams, waxa waxba ha dhihin walaal. Commentigu waa idiin furan yahay, ku ciilbaxa. Yaa hanjabaad, hanjabaad, hanjabaad bilaa akhlaaq ah, hanjabaad ee waa saasaan ku yeela, saasaan ku yeela, saasaan ku yeela, aniga saas baan yeela, ninkani waana waale, ninkani marka aad live ku jirto, haddaadan rabin adigu inaad dhegaysato, haddaadan rabin adigu inaad ku bully gareeyo, haddaadan rabin inuu Cabdixakiin kula hadlo, maxaad block u saari weyday? Block dabeedna halkaa dhig. Waayo markay Aamina Musabele way garanaysaa qofka marka ma aragtay laga soo hadlo, maaragtay, marka qof booliiska markaa u tagta tirahdo qofkaas harassment dib igu sameeyey, siduu kuugu sameeyey harassment? Wuxuu dee bal horta Aamina Musaweli aan sheekadan u sheego, ma oga baan umalaynaya gabadhuye. I don't know, gabadha wax badan baanay ogeynay. Walaalay Aamina, i dhegeyso iyo inta la caqliga maaragta hadhowto caqligu saaxiibka hadhowto i dhegeysan doonta. Adaa iga af cadcad, adaa iga hadal badan, waa kuu qirayaa. Fana abwaanad baa tahay, abwaanad ma ahane, waxaa tahay, maxaa la yidhahdaa, weriye. Okay, waa kuu qirayaa, waa qofka waa libinta waa loo qiraa, waana qof sharaf leh baa tahay. Kolley anigu wax ku ixtiraami jiray, laakiin qof markaad booliiska u tagto ama aad dacwoonayso ee lagu yidhahdo, aad tirahdo qofkaasi waa i bullying gareeyey. Hadda Cabdixakiim baan ka hadlaynaa. Cabdixakiim wuu i bullying gareeyey, harassment buu igu sameeyey, waxaa lagu leeyahay sug, qofkana walaalo inaga qabanaya, qofkan in badan buu kusoo celceliya. Siduu qofkani kuu bullying gareeyey? Telefoonku iga soo wacay oo harassment buu igaga sameeyey. Oo siduu kuugu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, harassment? Dee telefoonku iga soo wacay. Block baa lagu leeyahay, orod gurigaagii aad, block, gurigaagiina aad. Yaad blocktay Amina Muse Wele? Waa sii dhegaysatay. Maya, waa ka qabana, waa idin dhegaysana. Wuxuu leeyahay haye, ku soco Cabdixakiin, ku soco ninka curyaanka. Ilaaha cagiisa ka qaaday, laakiin halkan ay kaga jiraan cagi maskax ayaa la isku dhaafay, because markay gabadh u hiilisa oo wada adigu saad hiilka ugu timi iyo qaar badan baan isaga hiil ugu imaanin. Saa adigu hiilka ugu soo baxday, dad badan baan hiil ugu soo bixin. So inuu iska celiyo xaqu u leeyahay dee, inuu isdifaaco xaqu u leeyahay dee, inuu hadlo xaqu u leeyahay dee, inuu dhaho yac iska dhaho cayayaanka xaq buu u leeyahay dee. Yes, waa inaad yes tiraahdaa, because waa run. He's very smart man. So yaanu idin waalin Cabdixakiin, yuu kabaa idin gelinin. Nigiska yadaan madaxa ku qaadan mar dhow, nigiska yadaan madaxa ku qaadan. Sida Cabdixakiin saa dadka loo waalo waaba yaqaanaa. Madhuusuu kugu tooganaya qof Maraykanka joogaad waxaad leedahay waa dacweyna, waa ku dacweyna, waa ku dacweyna. Madhuusaa ku tooganay, maxaaba ku dacweeya? Waxa kaa xigta blockgaasaad ku qabato bese, dabeedna ka tagtid, hore uga socotide. Ya blockgaasaa ku qabato ayaaba bes kuu banaan, wax kale kuuma banaana, horeba uga socone. No, I'm not full of drama walaalo. Listen, listen, listen. Ilaa maalintii la isoo sudhay anigaan kelmad dhihin, malin baa isoo suratay, waa ismaagnay, waa kala tagnay. Waxaa isoo suratay naagta Kaltuun la yidhaahdo. Waxaan ku idhi hal su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi carruurtii Burco waad og tahay keen. Ana isoo suratay, odaygayga bay wax ka sheegtay, way cayday, waxay doonta ii dhamaysay, anna waa iska celiya, waa rifa. Okay, haye, yaa ii yimi hee? Gabadhan kalaa ii timi ee Jarmalka joogta, iyadana waad ogtihiin waxay samaysay. Tanbaaba ku xigtay oo iyana qabiil qabiil iyana ku taageeraysa. War adduunka Ilaahay, war adduunka Ilaahay, 2020 wax kasta filo, 2020 wax kasta filo, everything filo intaanu dhammaan. Ya wallaahi bilaahi, walaalo macaan, live baan ku jiraa, dhowaan ku soo waco.
Haye, naga qaban masiiba aanu hadal lehe.
Walaalo macaan, hadal haddaba, qaali, soo dhawow, waa hadal.
Waan dhowahay Nicimaay. Waxaan ku idhi, mataqaanaa, hadday u maleeyeen inaad cidla taaganta, cidlama taagnidin. Ma fahantay?
Thank you, Thank you.
Habraha kale ilkaa dhaadheer Joogana.
Maya. Maya, habraha ka saar, habraha kale ka saar. Ma doonayo Aamina Muse Weliye, weli ixtiraam baan u hayaa. Marka iyada had
Oo maxaa hayaa iyada? Maxaa aan ma kuu sheegaa wax? Siday u caytamayaan baan u caytamaynaa. Qofka kula hadlayana waa istaahilana, siidaa aan ahayn hanoo soo fadhiisan meesha, ila dhiigga tuumba annagana lagagama nuugine.
Walaalo, case baa inoo socda. Case istaahiley, istaahiley, case baa inoo socda. Marka caseka waa inaynu ka hadalnaa si oo runta ku jirto, waynu inaynu u hadalno.
Waa in aynu, walaalo macaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, weli miyaad aragtay anoo gabadh Soomaaliyeed anigu khasab ugu dhegay? May. Cabdixakiin, weli miyaad aragtay gabadh uu isagu ugu dhegay calaashaan, maxaa la yidhahdaa, gardaraystay? Maya. Anigii maanta inta halkaa laysoo fadhiistay waxaa laleeyahay gabadhan oo wariye ah oo aan jeclaa oo aan taageero ayaaba waxayba leedahay waana ku dacweynayaa, dadkana adaa wada, adigana Cabdixakiin baa ku wata.
Doofaar ma daahiro, ma daahiraan dadkan iye ha ku daba daaline. Social mediaga waa loo wada jooga. Naagta idinla hadlaysana waa Cabdixakiin Habaryarti.
Maasha Allah, ku soco Cabdixakiin habaryartii.
Ma idin sheegaa?
Tollaahi tollaahi.
Yes, isu soo baxaan idin waa inakiyo, maxaan ku dhahay, social mediaga yaa laga afbadinaya wixiish yahay dugaagii. War waxaanaan xishoonayna fadarayaasha halkee laga keenay? Adiguna waxun baad leedahay dadka aamu naanasiida, ayagu way soo qabqabanayaan, haddii kale life baan soo fadhiisanana anaguna.
Dee maya, life inaad soo fadhiisataan waabaan idinku taageerayaa because walaal Ilaahay
Ha laysku baaba'o deedna social mediaga ha laysku baaba'o, weliba gacan baa laysula tegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta Jarmal joogtaana waa isku rogman, kuwa Ingiriiska joogana isku rogman, kuwa Maraykanka joogana isku rogman, wixii la kala qaadaa la leeyahay.
Dee walaal, say ku socota hawshu waaba sidaas.
Dooradu ka da'ayso dhilooyin sharmuutooyina, dooradu ka da'ayso qaxaabada ah, waxay bartay inta halkaa soo fadhiistaan nicima brin, nicima brin, nicima brin. Hooyadiin iyo asaaskiinba wasa qaxaabada iyo soo dareeran dhe.
Waa xanaaqsan.
Car waxa la kala qaado.
Thank you walaal macaan, waad mahadsantahay, Ilaahay khayra ku siiyo. Thank you.
Haye.
I love you, thank you. Dhigu biyo maahan dee walaalo, dhigu biyo maahan inaa halkaa lasoo fadhiistaa waa Soomaaliyay waxaa idinka sheekaynaa cyber bullying. No, asalaamu calaykum walaalo, face YouTube live baan ku jiraa, soo dhawow.
Waan dhowahay Naciima, lifekaagana waan daawanayay. Waxaana kuu soo wacay inaan maaragtay kula hadlon, bal ra'yi kugu maaragtay beenenen wax ku darsado bal araaxdaada kawdhe.
Walaal wuxuu ka ku soco inaad
Waan dhegeysanayay lifekaaga, xerta shiikhna waan arkayay, Aamina Musaweynayin lifekeeda waa dhegeysanayay. Waxaana qof walbana aragtidiisa inuu ka dhiibto baa wanaagsan. Haddii laba qof is haysato, in qabiil meesha yimaadana wax qurux badan maaha.
Absolutely, laakiin adigu in adeer adoo Ilaahay ka baqaaya in adeer qabiil meesha ma ka urinaysay iyo hiil?
Hiil horta, gabdhaha nahay, gabadh iyo woman iyo ninna waad ogtahay meesha maanta ay kala joogaan. Anigoo oo arka khaladka meesha ka socda.
Dee maya, sheeg, sheeg naa, sheeg naayahay, hooyadaa la jinaya ama qadka ka bax ama sheeg khaladkaaga sheeg, oo hiilka aad aragto sheeg, oo qabiilka qabyaaladaad aragto sheeg in adeer.
Nacima, waan arkaa khaladka, waxaan arkaana khaladka feres iguna adigu kaa bilowday base maaha. Ninkan xunka qajaanka nolosha.
Ah, soo waxaad rabtaa soo maha, soo Cabdixakiim baad leedahay ninkan xuna saqajaanka isaga madcayne.
Saqajaan wey.
Haa, walle saqajaamad inaad tahay anaa og. Khas caleeg isaaqeen daarad baa rabtaa inaad isku dirto. Waxaasoo kale weeyaan, waxaasoo kale weeyaan. Naadexniyo ma qabto naagtan hadday la soo hadlaysaa, waa bilaaxiniyo. Waxay isaga kay dhigeen maogta dhulka isdhigay hadha waxay kula Cabdixakiim waa kan. Cabdixakiim waxba ma ka sheegi kartid. Cabdixakiim anaga walaashii ah. Asalaamu calaykum walaalo. Walaalo, ma caytamayno, laakiin ra'yigiinaan rabaa inaad ka dhiibataan ra'yigiina walaalo.
Horta mid dhegeysanaya, mid waa ku sheegay adiga inaadeer.
Ide waa ku dhegeysanaa.
Inaadeer, intaad naagaha haysataan horta afka nagaga taagan tahay annaga, ma fahantay? Annaga wadan Isaaqnahay, waxba nagama geli, bartaa iska dhigin adeer.
Waan ogahay.
Maanta qabyaaladu maragtaa annaga cid walba naga xiga, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay inaan qabyaalada la isku soo raacay, afka annaga hana qabanin, naagaan waxu reebanaynaa ma jirto habrahan isnacay.
Maya, maya, maya xabiibti, anigu dacwad baan wataa. Haddaad idinku live soo gelaysaan, aad hadlaysaan, xor baa u tihiin, laakiin aniga dacwadayda ma rabi waxyayaabo ceeb ah oo cay ah oo trending ah oo mashquul ah, ma raba inaan sameeyo.
Dacwadda Waan ogay.
Yonis luso. Luso.
Dacwadda naag baad haysaa, idhegeyso walaalo.
Ten luso.
Horta dacwadda iyo
Ee, walaal.
Naagaha kala saar inaad dacwadda naag baad isku haysataan, taa aakhira iskala soo dhadhaca nafintaa maana caayayo way haddaan caayo waxaan oo dhan ada wax badan bay kaa xumaynayaan, ma fahanteen? Laakiin naagaha hiilkaan caayaya, naagaha hiilka usoo raacaya ee hiilka u socda, ana hiil baan u socdaa dee maxay ka qaadi karaa?
Ani Waan ku fahmay, laakiin anigu walaalay, markaad runta Ilaahay baa ina dilaya ka baqdo oo Ilaahayba subxana wa tacala aad ka xishooto, aniga Aamine Muuse Weeliye ma meel baan isku layna.
Nothing.
Aamina Muuse Weheliye naagtii berigii alashaystay, maxaa la odhan jiray, ina city ko ayuu hiilinaysa islaantani. Halkay ka socota iyo Xamda ma fahamtay? Iyada iyo naagta Maana Leyraa iyo kooxdaas oo dhani adiga waxay kugu sii haystaan halka Xamda Galgacal baad iska haystaan, halkan kalena Cabdixakiim baad yacni garab saartay. Waxaana ku leeyihiin Samsam Dayax iyo Ayaan Xasan Qaasina yani adaa soo waday kuleeyihin.
Yonis. Sax, yes naga.
Laakiin Ayaan Xasan Qaasin iyo Samsam Dayax maskaxdooda iyo garaadkooda ayay ku socdaan.
Ee dhiga magacooda, sax, iyo sharaftooda oo meel kaga dhicin. Sax.
Iska celinaysaa leefka u gasho naag walba dee waa la yaqaana ciwaankeeda hadday naaga yihiin inta u galaan baleef ha wacante.
Thank you, walaal.
Ha caayaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Caayaan.
Thank you, jiirkayga baruurtiisii.
Aamina Weheliyana waxaan leeyahay gudki Cabdicasiis baad weyday, orod ummadda ka fadhiisa ku dhahay Cabdicasiis baa waalay.
Maya.
London la jooga naagta Cabdi Muuse haystaaye.
Maya, waa alla alla alla, waa dhamaatay. Thank you, macaan. Thank you, thank you, I love you. Okay, mar hadday xaaladdu halkaa gaadho anigu de maaragtay waa ka irdigaya. Yonis, Yonis, hoy hoy, Vi spiller ikke nu. Jeg er på live, høj. Vent, vent. Du skal lige vente. Jeg er på live, høj. Salaamu calaykum. Hello. Walaal macaan, walaal macaan, bal isugu wiilashan aan la hadlay. Yonis iyo Sakariya, hooyo, please, jeg er live, hooyo, wait. Lige om lidt, når jeg bliver færdig. Walaal macaan, waan ku salaamayaa. Ra'yigaaga ka dhiibo.
Walaal, ra'yiga ka dhiibanaya aad dhammaantiin aad baa idiin salaamaya, walaal.
Walaal, wacalaykum asalaam
Waxa meesha social mediaha ka socda, walaal, aad baan ula socdaa dhammaantiinba. Maamada Aamina Muuse Weheliye xalay waan dhegaystay inay ka hadlaysay xaadiga iyo sheekha xeerta sheekha ka hadlaysay.
Sii hadal, walaal, sii hadal.
Waa arkay maamada, walaalay, ixtiraam baan u haynaa, waa maamo wanaagsan oon annagoo yaryar aan dhegaysan jirnay, ku raaxaysan jirnay codkeeda macaan. Ixtiraamna waan u haynaa, dhammaantiina ixtiraam waan idiin haynaa maamada, laakiin waa inay xaqa ay si xaqa u hadashaa. Yacni gabadhan ay u hadlasho iminka, tusaale ahaan gabadhan ay u hadlasho, waa inay iyadu afkeeda ku hadashaa, laakiin inay qof waayo qof adultiya, gabadhan maaha ilmo yar. Waa inay gabadhan ay u hilasanaadeen, waa walaasha, waa inay iyadu hadashaa maaha, laakiin inay iyadu maamadu u hadasho. Miyaanay hadli karin iyadu isdifaaci karin?
I don't know, walaalo, I don't know.
Xaqa waxa weeyaan, walaal, iyadu inay isdifaacdo, laakiin inay iyadu qof kale u hadasho maaha. Maamadu waa inay maxay leedahay, qof weyna iyada maanta social media u weyn, dadka meesha ka hadlaya u weyn.
Annagaana ishayna Aniga iyada anagaa ishayna.
Waa inay xaqa
Yes, sax, anagoo Aamina
Ha, waa inay sida xaqa u hadashaa, dadkana xaq u hadashaa, laakiin in dad abaarto oo qofka attack ku samayso ma aha. Xaqana waa in xaqana loo heliyaa. Meesha waxaanu iyo cad in loo socdo qabiil ahaan, qabiil ahaan inaan sheekada laga dhigin, ha la qaboojiyo.
Walaal, dee walaal, maya.
Ciimay ku sheegayaa hadda intii adigaan kula socday, Xamdi ay kula dagaalamaysay, juuq maad dhihin, ma caaytimin waalidkeed, maad caayin, ehelkeed maad, wallahi maad caayin. Waa la socday xaqiiqatan inaan cid u hadlaynin. Qabriga qof kasta waa sugayaa inaanad caayin cidna. Intaa waad ka aamustay Xamdi wax soo dhigaysay.
Waa waad iga baqday, waad iga baqday, waad iga baqday, waad iga baqaysaa.
Waad iga baqday ku tiri. Haa, sharafta taortood ku ammaanantahay, Soomaalina waa ku arkaysaa.
Thank you.
Inta la hadlayasa, inta walaa dhegaysanaysaana waa in xun intaas u sacabtumasana. Xamdi aakhire lama gelayaan, xabaashi lama gelayaan. Wallahi aniga horta waxaan leeyahay mid baan kasoo jeedinaya naagaha soo hadlaya ee caayaya ama adiga ku caaya, inta Xamdi soo qabato na aakhiradiina ohoy Ilaahay ka cabsada oo aakhiradiina, waayo Xamdi maanta ay soo qabato kuma taqaano. Aniga imika waan kula hadlaya, ma taqaaniyo, imaan arag. Imika dad iska caaytamo, aakhiradeeda ba iska xumeeyey, godkayga ba iska xumeeyey.
Midh midh baan usoo helay dhammaantood, midh midh baan wallahi usoo helay. Qaar badan sorry bay.
Nicimo iyo adiga okay, Nicimo waa sharaf waxa kugu ah, walaal, inaad adigu aamistid dadka imika soo wactamayna maamada inaan cayn cayn meesha ha laga saaro. Qof kasta ra'yigiisa oo wanaagsan ha ku hadlo, laakiin maamada ayaa la caayin. Maamadeena weeyaan, sharaf aan u haynaa, wayn dhegaysan jirnay, codkeedaan ku raaxaysan jirnay. Maamada ha la daayo, la cayaan la sheegin, laakiin ra'yiga waa fiican, ra'yi ahaan ha la hadlo. Ra'yiga qof kasta, walaalo, ku furan yahay, laakiin yaan la caytamin. Hooyada wasiyo wax faa'iida ah ma laha. Dan hooyada was maanta ka dhaho ma faa'iidayo, walaalo.
Anigaa baan ka yeelin.
Dadka waxa ra'yigaa ka hadal, walaalo qurxi. Saa ku dheh.
Thank you. Walaashay macaan. Thank you.
Sidaa walaal, qof kasta waa cayaan laga daya, walaal, dadka un baa laga faa'iidaya.
Aadaa Thank you, walaal.
Hay hay walaal, khayr ba hore u soco kii.
Mid ka badan.
Haye walaashay, hay walaal, salaam.
Haye walaal, calaykum salaam. Okay walaalo, ayaan baa igu soo celcelisay kun jeer intaan hadlaaya, Ayaan Xasan Qaasi. Waan dhammaynayaa, laakiin ayaan baan ku yara celinayaa. Waa sida anaga qof ma caynayno, qof ma eryanayno, waan jecelnahay ayaan. Waa Liveka oo ku jira YouTube-ka. Walaalo, arrinkii Aamin Muse Weeli xalay sugnayd ay hiilka u timi cad ayaan rabaa inaan ka hadlo. Walaalay macaanay, anigu waan dhahay, waxaan dhahay haddaan dadku abtirsan karayo kule ayaan iyo baan ku abtirsan kari lahaa haddii ay jirto maanta la iska yeelayo. Laakiin de waabaan la iska yeelaynin, khasab waayo jacaylkuye. Laakiin ayaanay walaal, waxaan rabaa maadaama aan case wadano oo aan case ii socdo in aad waxa caqligaaga yar u saaxiibka yahay iyo sharafnimadaada bal inaad arrinkan ka dhiibato, walaalo, waayo adigu waad ku jirtay. Waxaa la yidhi Ayaan iyo Samsam Dayax iyo Naciimo albaabkooda ayay dacwaddu ugu imaanaysaa marka aan kasoo takhaluso ninka la dhahayo Xerta Shiiqa. So bal walaal, waan kuu furayaa. Waan ogahay meeshii cay ma taalo, because adigu dee qof sharaf laaba tahay, cayna waxba ma tarto. Bal laakiin ra'yigaaga yare gaaban baan rabaa inaad, walaalo, ka dhiibato. Diyaar ma taa? Haye walaalo, sug haddaba aan kugu furay Ayaan Xasan Qaasine. Waa Ayaan Xasan Qaasin. Ayaan Xasan Qaasine, ku soco walaalo, bal annagaa wax aragnay.
Okay, and Abay, horta waa ku salaamay.
Wacalaykum
You look beautiful as always, Abay.
Thank you, and I love you.
Inta ku love you too, macanto. And inta maxaan ku idhahdaa ku daawanaysana waan salaamay.
Ayaana idin salaamtay.
Wixii xanuunsan iyo wixii caafimaad qababo.
Maasha Allah, sax.
Okay, and Abayo, arrinta Aamina Muusaan kuu sheegayaa.
Ku soco.
And Aamina Muuse sheekadeeda waxay ka bilaabatay ilaa iyo hadda ma aqaan.
Me too.
Okay. And gabadhana mental issue way qabtaa oo waaba qof nafteeda inay disho laga ilaaliyo horta.
Waxay qabtay.
Okay, oo waa qof xanuunsan, qof xanuunsan waaye. Dee realityga laga hadlaa, mogtahay?
Waxay doonto walaal isu qabto iyada nafteeda waaye, ceebna maaha qofku inuu xanuunsanayo, moogtahay?
Ay, ma Maya. Maya, qofka markuu xanuunsan yahay dee way hadduu caafimaad qabo way loola hadluu leeyahay, hadduu xanuunsan yahayna way loola hadlay leedahay. Okay, marka qofka kan waa qof xanuunsan. Marka gabar waa u hiilina ay leedahayna anu maba aqaanaba inay tahay.
Sax, ismaba idan qaban.
Oo Isuran, iyada isuran un baan arkay. Markaasaa yidhi, yay tahay qofka? Markaasaa la yidhi qofkan waa tumar hore dhuntay oo Aamine ay Aamine maxaa la dhahaa Musweeli ay raadin jirto, ma xasuusataan? Saan ku iri, maxay u dhudhumaya, maxaa ka qaldan? Markaasa iyadoo isuran markaan arkaa maalin subax waxaa qadka iisoo gelay Zamzam oo ay Aamine Muuse la soo xiriirtay ayaan la hadlay. Waxaan ku iri, gabadhaadaas, gabadhaas walaashaa ah ee naagta weyna, adna waxaa tahay 60, iyadna waa 50. Naaga waa weynaatiin, hooyadeed way dhali kartaan. Ma fahantay? Marka please isku daya inaad adiga isku dayaan ku iri caqligaaga saliimka ah. Maxaa laga hadlayay walaashaa? Aniga Zamzam, Naciima inaan ka garbaxno oon gardaradeena qaadanaan rabnaaye, walaashaa meesha nagu baratay ama aan kula hadalnay ama aan ku caynay ha inoo sheegto.
Thank you, that's a good question.
Aamina waxay tiri waa wacaya, waa idinku soo noqonaya.
Okay, good, waan ogaa, sax.
Iyadaa noo timid, mogtahay? Waan weyne gabadhiyo caydi wado, caydi wado, caydi wado ay caynaysaan arkay. Gabadhiya waxaan ku yidhi, yay tahay? Reerihii markaan soo wareystay oo la ii sheegay qofkay tahay, Aaminaan kusoo noqday. Anaa wacay markaas. Okay, waxaan ku yidhi, Aaminoy, gabadha tan waa cadkaan ku yidhi inaadan la hadlin ee maxaa micnahaagu yahay marka? Ilaa ani adaan kugu ixtiraamayo marka horena soo wacay, xitaa way soo qortay Ayaan iyo Zamzama maanta wada hadalnay tiri, hadal fiicanaan ku wada hadalnay. Hadalka fiican oo ay sheegayso aniga iyo Zamzam oo naga yimid maahana, iyada kama imaan, iyada fariinaan u dirnay. Bal orada waxaan ku yidhi la hadale, waxa aan ka hadlaynay bal ha inoo sheegto. Ma fahante?
Sax.
Rian, can you turn it down, please, a little bit? I'm on live. Thank you. And maxay ahayd toole marka dambe aan u imaanaa waxaan ku idhi, dhegayso walaal, gabadhii way caytamaysaa, adigii laguma haayo. Just ii sharax marka, who are you guys marka?
Sax sax.
Ha, yaa tihiin idinka? Maxaa intay ka socota, intay igala qabsateen?
I don't know.
Intay igu taqaanaan? Ma fahantay? I know family ahaan Aamine Muuse iyo gabar habarirtay dhashay way sixigaan, laakiin why is this? What you doing? Maxaa idinka bi'iyey? Markaase waxay tiri aniga waxay tiri walaashay ciddi kusoo duusha waa ka celshaa.
Okay, walaashay ciddii kusoo duusha waa ka ceshaa, good.
Ha, laakiin waxaan ku yidhi okay, maxaa kalo? Waxaan ku yidhi walaashaa cidday ku duushana anu shaqo kuma liyay tiri. Sax sii lahaataan ku idhi ilada ee marka.
Sug ayaane.
Waana ku
Sug ayaane, waxaa la yidhi walaalkaa markuu gar daran yahay maxaa la yidhi ayaanay? Bal sheekadaa dheh, ma xasuutaa?
Waa xadiis rasuulka calayhi salaatu salaam ka sugnaaday waay. Wuxuu yidhi walaalkaa Gardarradiisana ka qabo. Oo cadaab uga oo dadka ka qabo fidnadiisa oo xaqa dadka ka qaad. Isaga markii lasoo hujuumana dadka ka dhiciyaa la yidhi oo xaqiisa usoo qaad.
Iyadana waxay tiri walaashay marka lasoo gardaray.
Abisaan aniga ku hadlaa maahana waxay iyada soo baabi'isa shaqo kuma lihi. Soo marka waxaan ku yidhi idna waa dili daysan, adna sac siin lahaa tahay. Intaasaa eri taleefonkaygayna ku duuban tahay, ana ka baxay qadkeeda. Marka qofkan dhimirli'ada doqonimaa ka horreysa marka. Ma fahanta? Hadda inay waalato oo isku dhex yaacdo oo nafteeda inay disho ay halis ku tahay oo dowladda Ingiriiskaba ay usoo dirtay kaniyaal siiso oo ayaamada 2 isbuuc gurigeeda markay joogto waa la kaxeeyaa, meelaa lagu haayaa, waa la soo celiyaa haddana. Marka ma rabi inaan ku fududaado qofkaas.
Waxbaa ku fududaan because it can happen to anybody, walaalo.
Qofka markuu xanuunsan yahay, anyone can lose, maxaa la dhahaa, nervous breakdown, anyone uu ku dhici karaa, anytime uu dhici karaa. Ma fahantay? Marka waxaa lagu leeyahay xitaa sometime everybody oo nool wuu soo maraa. Dadaa xitaa waxay kusoo dhacaa lagu leeyahay caloosha hooyadood igoo ku jiro nervous breakdown kusoo dhaca. Qaar markay dhimo rabaan ku dhacaa.
It can happen to everyone.
Waa cudur aan wada marno, waa wada maraynaa, waa qasab. Marka qofka dhimir tagana Soomaali waxay tiraa dhammaan kuma soo wada noqdo. Marka qofka Aamino la yidhaahdo, booliiska iyo waxa ay sheegaysa booliiska wax kama qoro horta. Runta anaa kuu sheegaya.
Ku soco.
Okay, because hooyadeeda oo care home ku jirto London inta uga guurtay aa kaale haysa inta la yiri ay diiday. Waa qofkaas marka iyadaa la haayaa, hooyadeedna gooniyaa loo haayaa. Marka abaa waxay dacwey karta iyo booliis wax ka dhegaysanaa ma laha. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay, Naciimo, haba sii wadwadin dadka xanuunsan iyo dadka fiyow kala fiiri. Wallahi ha kala fiiri. Cid cid anaa London la jooga, adresskaygana siinaaya, bal maxay ku qaadi kartaa? Maba aqaan.
Gurigaa la idinku imanayaa baa la yidhi markii oo xerta shiikha laga soo takhaluso. Ku soco, sax.
Horta qofka gurigaa kugu imaanaya inuu guri lahaado waay, mogtahay marka hore. Historygeeda oo dhan ehelkeeda ii keenay. Ehel walaasheeda ii keentay. Oo xabad la qarinaa ma jirto. Okay, walaashay London waxay tiri habarteeda London uga guurtay tiri oo care home intay naga gelisay aa ilaa hadda ka baxsan la'nahay. Ma fahantay? Marka waaba qofkaasba dee oo carruurteeda war uhayn, nafteeda war uhayn, guri maba deganida, maxaana gurigayga lagu soo diraa horta? Mideeda kale, cidda kaa dhagaysanaysa yaa waay? Booliiska waddanka dadku waa registrationka mental health breakdown inuu kugu dhacay oo waxaan aad adiga hallucination ku jirtid oo cadow inuu soo duulay adiga aad aaminsan tahay oo Isaaq kuu daran yahay, Daarood kuu daran yahay iyo waxaan dhan iyada maskaxdeeda ka socdaan, colaadan maskaxdeeda ka socotaa. It's not true. Ma waa yaabaa markay dhahaan dadka Aaminaha waxa ka hadlayso kaale. No, abaayo, dhawarkayga saanshada usoo dhigaan kuusoo dhigaa, waa ku taageeraa because qof waxaa tahay maxaa la public figure eh, ma fahantay? Laakiin today retirement ka qaado.
Me too.
Hawaalinin dadka. Ba'na lagaama qoro, ta'na lagaama qoro. Rabbigii ku abuurtaya marka uu qofka waasho kitaabada dunuubtii xasanaadkaba ka laabto. Qof marka asagaba laga laabtay, walaalay, maxaad kala tirsataa? Way xanuunsan tahay. Ani aaya iigu aadan tahay, iskala her, iska dhaaf. Wallahi ani iska dhaafaan ku dhihilaaye. Taas booliiska waddanka iyo dowladda waddanka waxba kama qorto. Ilaahayga abuurtay waxba kama qoro.
Dacwadiina ayaanay markii oo xerta shiikha Ayaan baa la wataa.
Waa maskaxdeeda le, waa maskaxdeeda le. Cabdixakiimna iska wadwada.
Ayaan.
Yaa.
Ayaan iyo Xasan Qaasim, Ayaan Xasan Qaasin iyo Samson Dayax, Naciimaa wadato, Naciimaa ku shubato. Naciimaa istaadho. Markaa markay kasoo taqalu Naciimana waxa wato oo ku shubto oo dabada ka diraya waa xerta shiikha. So markan xerta shiikha kasoo takhaluso ee sharciga kusoo dhameeyo, kusoo oogo, waxaan u imaanayaa Naciima Brink, you are the next, iyo Ayaan iyo ogaada, ogaada.
No, iyada Aamine ah iyo dad badan oon arkaa jirto, gabdho badan oo gabar hadda gabadhan keeska idiin furan yahay maxkamadeed. Iyadana waxbay ay halqabsi u ah. Qof walba waxa uu yahay uu horta hore dadku caayaa, waxa asaga reality uu ka yahay oo uu diiday inuu accept gareeyo, laakiin uu ku dhaqmo ayuu diiday oo maxay ahayd oo dadka ku caayaa. Dhilada intaan dhilada looga hormarinay, dhilay dhahdaa dadka dhan, ma fahantay? Waxaan maqlayay hadda ilmo yarow yarow dadka dhan waxa ku caysay, Carabay guursatay oo ilmaha ka wasay, Carabay guursatay oo ilmaha ka wasay. Realitygeeda waa ognahay. Marka sheekadaas meesha asal ku leedahay. Ma fahantay? Oo la keenay oo cadda oo ognahay oo laga keenay Malto. Okay. In Carabta jirkeeda ay ka ganacsan jirto oo laga kiraysan jiray, iyada jirkeeda ay uga farkaraysay, waana caddaan. Waxaa jooga ninkii oo kayskaaguuba ku jira oo ku qoran yahay, ama Nuur ninkii la dhahay, statementgu soo qoray, beelka ay ku jirtaa.
Maya, ka gudub, sax.
Okay, waa dhaafay. Marka gabadhaane waa lagu sitaa oo Naciima dad wadata marka ay leedahay capabilitygeedi waa iyadaa people pleaser ahayd, iyadaa fadlan ku shubay ahayd. So that's the way lay ku celinayso haddane. So kaxay anaa ayna waxa ahay igu caay, waxa ahayna waa taqaanid. Waxaad adi iga aaminsan, laakiin iga aaminsano maxaa kaa gala culeyskeeda idaa wadee, waxaad adima aaminsanido.
Absolutely.
Dadkaa marka waxaa waa xabeeb dadka soo fakaday iyo dad xabeeb ku jiray kala yihiin. Facebook, internet iyo telefonkana waa iska free, waa og tahay. Marka wax weyn maaha haddaa maxay ahayd toola la tirsanaysaan, welcome, laakiin aan dadaan la qaadaa jirto, dadaan maxay la qaadinaa jirto. Aamina Muuse xariga uga xirana, no way. Maadaama Mentalka maskaxda wax ka soo bartay, iyadana ay saas tahay, anoo aqaano oo og oo maxay ahayd toola professionkayga inaan ku caayo wixii anigay sharaf ayaan.
Thank you. Samsamna u hadal oo hadda maadaama ay naga maqan tahay, laba erey ka dhe arrinka Samsamna iyadana.
She's beautiful, she's intelligent, and waana qofka keliya oo qofka aad ku dirto inta u tagto, la soo saaxiibto, kuu timaado, kugu garaacdo.
Sax sax.
Inaad wax ku shubatid ba iska daa, ma fahamtid?
Sax, maasha Allah.
Samsam Dayac maskaxda ka socotaa teedaasay waxoogaa arkaa intaa ku xirnaan dhanaa sug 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 sug, waa waalantaynaa bal sug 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 ay dhaanaa leexo aabbahay awowgaa inta banaanka ay ka sheegaysa anagay nagu dhahdaa ma beena awowayaalkii was intay dhahdo ay arkaa goosata masamada Dayaxa wax lagu shuban karaa. Bismillahi raxmaan. Marka ma waa qofa maxaa la yidhi, libaaxnima aqoonin Allah ka rito.
Libaxniman aqoon inaad lax ka rito, absolutely sax.
Marka Zamzam Dayaxa lagu shubanaya ee xasqaasna lagu shubanaya hadday dhahday, aqoonisay noo lahayn walaa nimca adiga lagugu shubanayna, ma fahamtay? Laakiin dadkan waxa waaye abaayo, waxaynan haysanin good relationship with the self, good relationship aysan haysanin. Naftooda ma haystaano, ma la haystaano xiriir fiican. Marka banaankay ka raadinayaan marka inay ku please gareeyaan waaye. Soomaali waa arkay abaayo, way ku imaanayaan. Hadda aniga maba rabiba inaa caan noqdo, waa ku sheegay haddaa caan rabo iyo YouTube fura maalmo igula adantaan ku dhaanaa naga daa. Facebook aan khadiyaan ka taagana, walaa Snapchat aan lahayn, walaa TikTok maalda aan lahayn, waxaan Facebook een maba isticmaalaba. Marka dadkan Soomaalida marka waan arkay way ku imaanayaan, waxay ku leeyihiin abaayo, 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 abaayo. Macnaheeda ma taqaanaa? In a profession way markaa u aragtid, waxay ku offer garaynayaan inaa slave garaysato.
Yeah, that's not gonna happen, walaalo, no.
I'm not slaving them. Marka ani ma raba inaa iyaga adoonsado. So marka what do I do? I'm gonna be me, and iyagana ina iyaga is ahaadaan u ogolaadaan. What do they do? Iyagiyaa raba marka inay ku slave gareeyaan. Marka do this, don't say this, do this, say this, say that, and I say like, who the hell are you telling me what to do? Shut up markaad tiraahdo. Oh, is immediately wuxuu aadaa enemy file uu galaa. So marka saddex file ee Soomaali u samaysan aan u sameeyey so far waxa waaye markay ku imaadaan i adoonso, ma ku adoonsanayo haddaa dhahayd asagaa ku adoonsanaayo, ma i adoonsan karta haddaa dhahayd waa cadowgaagii. Marka dhufaysuu galay. Saddexdaas file ee Soomaali u baxay. But Soomaali isku day inaa ahaatid the middle. Ma tihid slaver someone, uma tihid qofna, ma adoonsan kartid. Adna lagu adoonsan karo, cid cadow kuu ahna ma jirto adduunkana. Waxaa ku jeclaa qofka opposite-ka. Aniga iyo Zamzamna waxaa saaxiib ku nahay oo Naciimana aan ku jeclaa saaxiib kula ahay waxay tahay waxba iskuma raacno.
Sax, absolutely.
Shay aan isku raacno ma jirto. Anaa ra'yi keenaa, Naciima hortaagan. Naciima markay koox kala keenta, Zamzam baa hortaagan. Zamzam keentay, anaa hortaagan. Waxa because qofkaasayta wuu ku challenge garaynaa, maskaxdaadana meel ka xiran uu furaa. Adduunka kugu raaca qofkaasayta caqligaaga iyo kugu jiraa mustaqbalka. Saaxiibka runka ahna waa kuwa kaasa. Ma fahantay?
Absolutely.
Marka hadday moodaan inaan annaka eeye camal nahay oo bahalka liijaha ku xiranoo John qabo markii la dhahana hawuu dhahno iska aadna hadday u maleeyaan, barasha igu kaaya dhiman. Marka abaayo, intaasaan ka dhahayaa. Maxay ahayd, aadan kuu salaamaya.
Ayaanay aadan kuu salaamayaa, laakiin waxaan rabaa walaal inaan hal su-aal ku weydiiyo oo adoo ma aragtay dadka kalena waa weydiiyey. Walaalay macaanay, meesha aniga Naciim ahaan waxaan ka urinayaa qabiil, waxaan ka urinayaa qabyaalad iyo baan ka urinayaa hiil, waayo anigu isaan soo sheegay Aamina ma isnaqaano, waa gabadhan ixtiraami jiray, wariye ah, had stillnaan ixtiraam u hayo. Laakiin maadaama ay tiri walaashay anigu khaladkeeda markaa laga khaldan yahay waan taageerayaa, marka iyadu khaldan tahayna ma aragtay badaheeda ma gelaayo.
Sawhiil iyo qabyaalad, walaale, meesha ma ka urinaysaa? Aniga way ii caddahay, waana ka urinayaa.
Taas iyo mid kalena aan kaaga jawaabo, taa tu kalena aan dhaho, tanna aan kaaga jawaabo.
Ku soco.
Okay, meeshan hiil ma ahee, qabiil qoorta la isu gelinayo waay.
Okay, dhegaysta hee.
Okay, qabiilo qoorta la isu gelinayo waaye. Aamina Muusena waxaa looga faa'iidaysanayaa xanuunka madaxeeda ka jiro. Okay, aa looga faa'iidaysanaya arrintan, waa la soo gelinaya. Waxa soo gelinayana waxa waaye dadaa Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqa ahayn, laakiin midgihii Hawiye ah. Okay, oo pretending to be Hawiye, but they know, they know, they know. Ma fahantay? Aa looga faa'iidaysanaa gabadhan iyada ay u daafacaysana. Clearly sharciga Hawiye u go-an wuxuu yahay, anaa kuu sheegaayo. Aniga maanta haddaan nin ana guursado, ilmahayga hadday wax ree adeerkay waxba kama bixiyaan. Haddii maxay ahayd ay soo dhintaanna waxba uma doonaan. Wax allaa waxa maalaho aan ka dhintana shaqo kuma laha. Haddii wiilka walaalkay naag midga a guursadaa kuusoo haray, okay, naagtaasayti wuxuu ka dhalo reerkaasayti waxay soo dishana dhiig looma doono, lagama bixiyo, dhaxalna kuma laha reerka.
Hada beri baan ka hadda sheekada, dhegeysta. Yonis, stop hooyo.
Waxa waaye sharci u go-an Hawiyo. Marka reer Sindiko gabadhan waa la dhalata laleeyahay, hooyad waa midgaan. Reerkiina way u sheegeen intuu aabaheed noolaa wuxuu siiyey leedahay, laakiin inaysan waxay hadday maanta dad dishana dhiiggeeda lagama bixinaayo, haddii iyada la dilana ma doonaayo dhiigooda, hoos leedahay midgaan intaas waaye. Marka in la isjiijiito sharci la yaqaano media in caac laga dhaho, it doesn't make any sense. Haddii arrintaas ay dhib ku tahay oo iyaga accept garaynaynin, sharci Hawiye u yaallo waaye, Hawiye in maxkamad la geysto waaye.
Haddee aabbahay naga daaya sheekada, waa taas dee ayaan waa gabadh Hawiyaa, waa taa idin sheegtay.
Dadkii midgaha ahaa intay soo baxeen Hawiyaan nahay intay dhahaan, Daarood caayaan, Isaaq caayaan, isku dir waay wax meesha yaal. Kow ma tahay? Okay, and because iyaga lugtina ma aha, garabkina ma aha, wax ka kale male, waxay isdagaalaa, waxay isdilaan, because baddaad iyaga midgaanay ka yihiin, ma fahmay? Marka isku dir waaye, intoodii waalneeday soo hormariyaan, faanayna u arkaan in ummadahan la caayo. Why? Because iyagaa la soo cayn jiray. Haddaba maanta anaa jooga iyo adiga Naciima iyo gabadha midgaanta ahoo oo maxay ahayd tol adduunka maanta saaranay oo midgaan ismoodoy, qabiilkaaga runta ah waa taqaan. Anigana kuma cabiidsado, adna ima cabiidsatid, cid wax ku yeeshana male. Adigaa hadda isbahdilaayo oo wixii lagugu soo sameeyey soo goconaayo, laakiin cid hadda cid addoonsataay ma jirto. Aqoon la'aantaada, dadaal la'aantaada iyo qaabdarro iyo stiime iyo cuqdad iyo ciil adiga kugu jiro iyo xanuun adiga kugu jiro unbaa ku bahdilay, maahana cid ku bahdisha ma jirto.
No.
Right now, today. Ma fahantay? Okay, taasi waa mid. Waana looga faa'iidaysanayaa gabadhaan xanuunsan ee Aamina Muuse la leeyahay. Anigu habaraan dhahaa, laakiin idinkaa gabdho dhaho. An qadaadweynta unuga habartaan xanuunsan oo qadaadka weyn leh.
Qadadweynta alla iga daawna, iga dhaafay
Maanaa dhahay isaga anaaba ebe. Anaa qadaadweyn, qadaadweyn ku tira dhahday, caaga dhulka ku geliye.
Ku
Anaa qadaadweyn ma marka gabadhaanayt waa looga faa'iidaysanaya. Second of all, waxaa kuu soo haray Cabdixakiim. Cabdixakiim from day one and until the day I die waa support garaynaa.
Me too.
Waa wiil cuuriyaan ko naag allaale in naagti aragta cuuriyaannimadiisa inay ku attack garaynaysana anaa ku wasaay, haddaan kuu sheegaa. Qabiil iyo nooc kaleeto iskuma hayno, wax kalena iskuma hayno. Ra'yigiisa iyo opinionkiisuu leeyahay, but the day aan arko choiceku Ilaahay u dooray inaad ku haysato, anaa ku wasaa.
Beste waa dhammaatay.
Dagaalkayga diyaar u noqone. Marka gabadhaana sida Cabdixakiin aan ugu hiilinayo inuu lugaha cuuryaan ka yahay, aan aniga ugu garab taaganahay, okay, asagana cuuryaannimadiisa in dadku bahalka baa ku buli karaya ma aha.
Sax, si wanaagsan.
Ani ma arkin usoo sameynaya. Haddaa haysaa waa ila wadaagi kartaa. Isagana saas asaga uu cuuriyaan ogay, dadka mentally cuuriyaanka ka ahna abaa in la dhaafaa fiican.
Absolutely.
Badanaana listigaa soo galaaya way Aamina Muuse u horay. Male gabadhaan waa u hiilina ay leedahana midgaanimaa lagu haystaa, reerkeedaana soo dhiga meesha. Waxay aniga iigu wareeganaysaan garan waaye, adiga iyo Zamzam saasna Hawii iyo Daarood isaaq ku noqonay, ku noqon maysid. Ma fahante? Marka reeray dhaxal ka dhexeeyaan, waana loo diiday. Sharciga Hawiye u yaalana waay taas.
Sharciga maanaa sameeyey? Anigu sharciga ma samayn, waa sharciga dee u yaalla u raadsadahe.
Maya, anigu waxaaban ogahay ayaan bad aniga dadkana waa u sheegaya, aniga xataa in Isaaq ahaan gabadhaasi ay igu faquuqayso waan dareemayaa huno. I feel like, walaala, runtaan sheegaya. Ma dareentay ayaan? Ilaah baan kugu dhaariyay.
Haysataa oo Zamzam waxay ku haysataa Daarood ahaan oo waxaan ku dhahaa qabiilaysto. Maskaxdii abaay markay isku dhex yaacday, qaybtii 91 a u shidan hadda hala dhaafa marka qaybtii 91 iyo qaybtii BBC da bisa u shidan, inta kale waaba ku xiran tahay.
Thank you, walaashay macaan. I love you, ayaan.
Noolo abaay Cabdixakiim waan salaamaya iyo Zamzam Dayax.
Maasha Allah.
Iyo Najax.
Ya Najax iyo Khadra Daahir iyo Amran Daahir, waa ku sidee? Iyo Texas Lady.
Saaxiibte, sug sug sug, saaxiibteyna aan salaamano. Qadra Jaamac aan Qadra Jaamac ay dhaafano, Qadra Jaamac ay dhaafo.
Walla Khadra Jaamac aan salaam.
Wallahi ha iga dulmanina gabadhaasi, ani waa jeclahay Ilaahay amarkiis. Markay caysa xitaa waa jeclahay, been ku sheegay. Aad iyo aad ku salaama, baby,
love you a lot, love you long time. Ay dhiigayga haye. Asalaamu calaykum.
Thank you, bye, bye, bye.
Bye bye.
Alaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa macaan, soo dhawow. Ayaan baa ku hadlaysay, adiguna intaa yar ka daba tuur. Waan baxayaayoo waan soo adeegayaa, walaale.
Walaal, waan ku salaamay, adigoo ayaan baan salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, walaal.
Niciimay walaalo, waxaan kuu sheegayaa oo aan hadalka afka la meermeeraa ma qurux badnaa, laakiin runtaa kuu adiga waxa lagugu eryanaya waa qabiil.
Dee waa kaa, waa sax, waa run.
Hadalkuna waa runkamaraysta.
Ya.
Inta hadalku waa runkamaraysta, inta habar halkaa isa soo faydfaydaysa qabiil bay kugu eryanaysa. Adigu wax maad Adigu wax ma lagugu hay, caddayn laguguma nima.
No.
Niciima, waxa loo leeyahay ee dadka looga warwareegayaa waa nacayb loo qabo qabiilkaaga.
Dee waan ogahay, I know, nacas ma
Waxa weeye naagahani waxba yaanay muska dabada ku maranine, banaanka ha iskeenaa. Ay rabaanna way hele, geedna xidid la'aan ma baxo. Hadday inanta caddayn ha lagugu helo ood adigu wax ku samaysay. Cabdixakiim haddii lagu haystana, Cabdixakiim banaankaasu fadhiyaa. Waa Cabdixakiim Cismaan, waa ninka America degan. Nin banaanka qarinaya maaha.
Warkiisu waa cad ya Cabdirasaaq Cabdixakiim.
Wuu cad yahay. Cabdixakiimna haddii adiga reer Sheekh Isxaaq ma aha, haddii adiga lagugu tuhmayo Cabdixakiim bay la socotaa, waa inaabtiga waad la socotaa, xor baad tahay, qof dantaad la socon kartaa.
Yes, waa run, absolutely.
Adduunka wuxuu Ilaahay u ballaadhiyey qof waliba inuu xorriyadiisa ugu noolaado halkii uu door bido. Ma aha in la saaxiibtood la socotaa waxaan ku yidhi caqabad ay kugu noqoto. Qof way la saaxiib tahay inay adiga lagugu ataaga ma aha.
No.
Naagu waa ujeedadeeda ha sheegto. Qaladka qofka leeyahay qariyaan oy qabiil ku qariyaan bay qof aan lahayn dhakada ka saarayaan. Taasina waxaan u arkay waxay is yidhaahdeen halkee jilicsaneed geli kartaan aamusnaanta taas.
Iyo xishoodka, inaadeer, xishoodka, aamusa, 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 hable afka qabana, qabiilkayga afka qabana, qabiilkayga kale Daarood afka qabana, Hawiye afka qabana, way isa soo wada tuutaysanayaan. Waxaad moodaa shiini malab meel loogu daadiyay. Shiic naa shiicda nagala taga dee, walaalayaal, please. Sax.
Tii wal ee reerkaaga nacday banaanka iskeentay, tii wal ee nacayb reerkaaga ku jirayba banaanka iskeentay.
Dee is wada keena hee, aniga halkaasaan ku fadhiyahay.
Ha iskeenaan. Halka marka doonaya in lala hadlo waxay odhanayaan reer hebelow, reer hebelow. Qof baa lala hadlaya, reer hebelow bay leeyihiin. Maxaa reer hebelow keen? Qofka qaladka aad ka tabanaysa banaanka keen. Oo waxay qofkaa
Absolutely.
Hebelow dee waan idin rabaa, annaguna waanu taagan.
Yes, thank you, walaashay macaan, aad baad u mahadsantahay oo ku salaamaya.
Isu badnow. Isu badnow dadkaaga oo dadkaaga waa qof waliba dadkiisu wataaye.
Thank you. Thank you, walaal macaan. Soomaali oo dhan waa wadanaya iyo inta jecel oo dhan dhammaantood. Mahadsanid walaashay, laakiin dhoobo lagama dhalan, qof walba dad buu ka dhashay, waana la wada wariye. Naago fara badan oo wariyaabaa jiro, Isaaqoo afku intaa leegyahay, niman badan oo afku intaa leegyayo Daaroodaa jira, Isaaq baa jira. Waa la wada wariye, waa la wada yahay, so yaan la isku tuutaynin.
Meeda in yaran ku idhaahdo, anoo asxaabtaada waan jecel, ayaan waanu jecel lahay, waan jecel lahay, waa Madaxay noo saaray. Laakiin waxa weeye raha iyagii oo ku dhakaraya habarta habarta le naanaataa yari ma jirto, naag hooyadaa leeg mooyaane. Waxba yaan annaga way yarta yarta sidana la odhani.
I know.
Habraha stressku ku banaanka ha isku keenaan. Niciimay, adiguna waxaan ku xor, ciddaa doonta la saaxiibi kartaa, ciddaa doonta la socon kartaa.
Absolutely, waxbaad iga.